For the Somali federal government. Just now, I listened very attentively to the presentation made on the strategy. And I also share the feeling expressed by others that this will contribute to the endeavor of the Somali government and people to bring peace and stability back to the country.
Sharaf ayay ii tahay inaan idinkala qayb galo maanta baahinta istiraatiijiyadda qaran isku xirka xiriirka warbaahinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si dareen leh u dhageysanayay soo jeedinta istiraatiijiyadda.
And we all know that China and Somalia do enjoy a long-standing relationship and brotherhood.
Waxaan idinla wadaagayaa dareenkayga iyo wixii ay muujiyeen mas'uuliyiinta iskudayga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in nabad iyo xasilooni ay ku soo celiyaan dalka.
Over the decades, we have been a staunch supporter of Somalia in bilateral and multilateral occasions.
Waxaan ognahay in Soomaaliya iyo Shiinuhu uu ka dhexeeyo xiriir iyo walaalnimo waqti dheer soo socday.
And over the decades, we have also rendered support to the Somali efforts to bring back peace and stability, and particularly in this field of information and communication.
Muddo tobanaan sano waxaan ahayn taageerada ugu xooga badan Soomaaliya ee dhinaca fursadaha iyo munaasabadaha labageesoodka ah ee ururada iyo beesha caalamkaba. Tobanaan sano waxaan taageeraynay dadaalada Soomaaliya si nabadda iyo xasiloonida loo soo celiyo, gaar ahaan xagga iclaamka, warfaafinta iyo xiriirka.
I very much appreciate and also endorse the multi-pronged approach adopted by His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud in bringing peace and stability back to the country, because we all know that the security is important, but security approach alone cannot resolve the problem.
Waxaan soo dhaweynaynaa tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, si loo soo celiyo amniga iyo xasiloonida. Maxaa yeelay waxaan ognahay in amnigu muhiim uu yahay, balse amnigu keliya ma xalin
That's why we need to take into consideration of the endeavors in security, in development, and also very important component of all this effort, communication.
karo mashaakilka. Taasina waa sababta aan u tixgelinayno isku dayada dhinaca amniga, horumarka iyo tan ugu muhiimsan oo ah dadaalada isku xirka xiriirka, waana tan sida weyn loogu baahan yahay.
Hence the importance of today's national communication strategy.
Haddaba sidee bay muhiim u tahay istiraatiijiyadda qaran isku xirka iyo xiriirka maanta?
I don't have any lectures to offer because we are partners and we are brothers.
Anigu kuma talagelin in aan jeediyo khudbad, maxaa yeelay waxaan nahay dad wax wadaagaya oo walaalo ah, waxaana idinla wadaagayaa casharo.
I only have lessons to share with you that we have learned back in China the hard way. We know that China has a long, long, long history.
Haddaan dib ugu laabto Shiinaha iyo waddadii adkeyd ee uu soo maray, Shiinuhu wuxuu leeyahay taariikh dheer.
And we Chinese have been farmers for thousands of years.
Waxa ay ahayd beeraley kumanaan sano.
For farmers who have any knowledge of farming would know that for farmers, we are not very good at communication.
Beeraley leh cilmiga beeraha waa ay garanayaan in aanan ku fiicnayn inagu isku xirka iyo xiriirka.
We are known for our humbleness.
Waxaana lagu yaqaanaa waa deganaan, shaqo badnaan iyo dishibliin.
We are known for our hard working.
Ma nihin dad lagu yaqaano hadal badnaan iyo inaan iska hadalno uun hadalka.
We are not known at talking a lot and talking talk.
Balse dunida maanta waxaa la galay facii iclaamka wararka, waana shayga ugu dambeeya ee lagu soo gaadhsiinayo, waana kan ugu muhiimsan xiriirka wararka.
But in today's world, we all know we are entering an information age where the last thing that would be in short supply is information.
Balse Shiinuhu wuxuu horumar ka sameeyey nolosha dadkiisa iyo dadka kale ee aan tabarta lahayn ee dacallada adduunka jooga, taasi oo marka la eego aan ku guuleysanay.
And communication has become all the more important. I think China has done a lot to improving the livelihoods of its people and all the other vulnerable people throughout the world. But compared with what we have achieved, certainly I don't think we have done a pretty good job in communication.
Annagu shaqo fiican kama aynan samayn dhinaca xiriirka informationka.
This is a lesson for China. And I hope others would also benefit from the lessons learned.
Tani waxa ay cashir u tahay Shiinaha, waxaana filayaa in sidoo kale ay ka faa'iidaysan doonaan cashiradaasi Shiinaha.
That's why we believe communication is very important.
Waana sababta aan u aaminsanahay in warbixinadu iyo informationku aada muhiim u yihiin.
We should not only walk the talk, but also
Waxaana laga doonayaa inaan shaqeyno sidii shaqo loo qaban lahaa, si hadalka ugu hadalno uu u yahay mid la jaan qaadaya waxa aan ka shaqeynayno.
so what we talk will also match what we walk, and what we walk will be proper and factually communicated to the public at home and abroad.
Waxaana ay noqonaysaa sida saxda ah oo ay bulshadu ku wada xiriirto gudaha iyo dibadda.
That's the thing I would like to share with you, and I would like to congratulate our Somali friends on the release of the strategy, and we wish you the success.
Taasi ayaana idinla wadaagayaa. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibada Soomaaliya iyo istiraatiijiyadda, waxaana idin rajeynayaa guul.